Sida
Waar.
Iyadoo dee dhib fara badan ina soo gaadhay oo ciidankeeni uu soo jabay oo aynu dee iska tii Ilaahay iskaga jirna ayaan arkay dad durbaantumay oo soo qaba garaadada weyn oo Garowiyo guusha. Garowe waxay nagagama maqnaado meel dadkii lahaa ay ku nool yihiin ay degan yihiin weeyaa sida runtiya.
Ceeb weyn wallahi.
Marka dee waa wareer unbaa la odhan karaa moogta iyo guulwadaynimo xadka dhaaftay.
Waay.
Marka dee khiyaalina in lagu noolaado horta waa laga qurux badan yahay. Horta waa inaad xaqiiqda ku noolaataa. Markay marxalada kula soo dasraan iyo xaaladana, dee waa inaad u tala badsataa, sidaad u waajahaysa ka fikirtaa. Maaha inaad intaad iska mirqaantaad meel durbaan gurigaaga hortiisa inaad ka ciyaarto laga qurux badan iyadoo tala kuu taala de. Arrintaasina horta waxay ku noqotaa waa mararka xisaabaha isu geegeeyaan dib ugu noqda moogtay dad mirqaansan oo dee iska jibaysan oo wax alla waxay ku jibaysan inaan la garanayn oo dee haya jidaan meel ku dhamaada la aqoonin haya sida xaqiiqdii ah. Markaa marmar bay dadka kale inaa warni horta Isaaqu maxay cunaan bay dhahdeen moogtay. Deedna markan qolyaha durbaanka iska tuntee dee inagoo dee xaaladeena Ilaahay ogyahay aan arko dadka weynoo Garowiya guusha iyo soo qaba garaadada Muuse halkaa ka guri jiro.
Waay.
Waa dadka imikana dee qofka bini'aadmiga horta markay dhibi ku dhacdo waa inuu garawshiya qaataa moogta. Maxay waxaani kuugu dhacayaan?
Inaa lillahi.
Hawshan sideebaad u xalinaysaa ayaad u gelaysaa? Maxaa kaa khaldameeya waxaan inay kugu dhacaan sababay? Dee waa inaad xisaab la timaadaa moogta. Inaad lunsanaantii iyo khiyaaligiisa kaga jirto oo dee wixii kugu dhacay aad dib ugu noqon weydaad xisaabtami weyda horta waa arrin aad iyo aad aad iyo aad u liidato weeyaan oo aad aan aad u fiicnayn, dhibaatana kugu ah mar walba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar walbana dhibaato kugu ah. Markaa dee kolley waad arkaysaa imika maadaamay taasi jirto iyadoo dhibta intaa leeg ay dhacday oo waxaas inagu dhaceen aad arkaysa dad mirqaansan oo guulwadaynimo xadka inta ka dhaafan. Anigu waxaan arkay marar badan baan dee arkay dadkaa durbaanka tumaya markaan meelahan wadooyinkan Hargeysa mararka qaar hayo ayaan dee arki jiray durbaana halkaa laga tumayo iyo dad basas lagu soo daabulay. Inaadeer anigu waxaasina dee qofka madaxda waxay u taraan garan maayo. Nin halkii ugu sarreysayba jooga oo dee Ilaahayna u qadaray oo xilkii ugu sarreeyay hayo oo madaxweyne noqday, islaan yaroo inta bas lagu soo qaaday laamida ku haraado, laamida ku haraado, laamida lasoo taagayo bacadka iyo ciyaal yaryaroo iskuulka laga soo dareeriya, waxay ku soo siyaadiyaan anigu garan maayo waxa ay u soo kordhinayaan.
Inaa lillahi. Waa fashilkii nagu dhacay bayna soo maray, waa taariikhiina soo maray inaadeer taari iyo islaamihii aad arkaysa dee dacaska xidhaan jiray.
Dee ayaan daraabaan u arkaa anigu nin qof liidhara oo hogaamiye ah oo ummaddan intay bacadka u istaagtay ay dooratay oo kitaab gacanta loo saaray oo kursigii ugu sarreeyey u fadhiistay, intaasi miyay ku filaan weyday oo wuxuu intaa ku waayay buu islaan yaroo bacadka lasoo fadhiisiiyo dad halka la eririyo ku helaya? Waa macno daraan halkii ugu hooseysay baan odhan karaa sida xaqiiqdiya. Imikadan laftarkeedana waan arkay nimadaas ay u fogaatay oo yidhaahda dad yidhaahda madaxweynihii mee, goormuu baxay, goormuu soo noqday, maynaan maqal.
Dabeecadda lagu ciyaaraya dabeecadda. Waay.
Waxaan isiri waa islaamihii oo bilcamal noqday dadkii xiiqaafatay.
Yeah, of course. Islaamahan aad aragtay markee
Waxaasaa macna samaynaya waxaasi.
Ha.
Waxaasi inaadeer qof madax Ilaahay uu madaxnimo iyo liidarnimo u dhaliya aniga inay macno kusoo siyaadiyaan oo ma garanayo wallahi sida xaqiiqdiya.
Inna lillahi.
Oo dee waad arkaysaa macnaayo ku dhex jira durbaan yaroo halkaa laga tumiyo, dad qaylqayliyo halkaa lasoo tubaa ma jiraan. Ummaddani way ku dooratay, sanduuqaasi codka kugu gurtay, halkaasa kitaabka gacanta lagu saaray, kursigii ugu sarreeyey baad u fadhidaa. Adigu waxa anfacaya iyo waxa iyaga noloshooda wax kusoo kordhinaya ka sheekeeyo ka shaqee, ma garanaysaa? Laakiin inaad tiraahdo halkan igu soo guro, safaari baa loo bixiyey moogta, safaari oo dadka sheekooyinka meelaha kale macalee deegaanada kale ayaa lagu daabuli jiray inta dad Hargeysa laga qaado.
Fashilkii
Marka waa sheekooyin guulwadayn xadkii loogu talagalay ka baxday baynu odhan karnaa, waana macna darro halka ugu sida xaqiiqdii. Waxaan xasuustaa beri madaxweynaheena hore ayaa Gini buu tegey moogti, ayaantaasaan xasuustaa meelahaasaan ka shaqeynaya maalintaasoo
Gini gini ha gini buu tegey. Waay waay.
Wadadaan soo maray moogta, halka airportka ayaan wadada kasoo qabto, halka islaamaha durbaan la taagan ilaa kadinka airportka iyo ilaa halka magaalada kadinka madaxtooyada.
Waa ta imika ina haysata daaqadahana ka wada laalaadaan ku soco.
Marka Niyahow dee horta anigu waan la yaabanay. Anigu horta waxaana dee dad fara badan baa ka shaqayn jiray. Dee anigu xoogayaal baan nin wadankii jooga baan ahay, nin wadankii joogaan ayo xogogaalo waxyaabo fara badan war u haya sida xaqiiqdii ah.
Waay.
Markaa dee dad kale oo amba xilaal haya amba wax kale adugu dee dowladda wuxuunka ayaa dadkan soo ururin jiray moogta, inaan madaxweynuhu dadka guryahooda ugu taga uma odhan jirin kaale, laakiin inuu dee wuu ogaa in dadkan dad meesha lasoo tubayo.
Waar.
Markaa qofku waa dadkan bacadka ka kaxeeya.
Lacag baa lagaga qaadan jiro, lagu cuni jiray waay.
Waa shaqooyinka dee guulwadanimadii aynu dadkii xukun militarinimada iyo wax kusoo xukumi jiray baynu dee guul wada siyaadii iyo waa arrimo halkaasun dabada saaraya ogtoo macno la'aan sida xaqiiqada.
Waa arrimihii lasoo qaboojiye hay.
Waa arrimaha dee u baahan yihiin dadkuna in laga koro. War waxay waxaasi soo siyaadinayaan, dadkunbay waddada ku xanibayaan, ayana way haraadayaan, halkaasi ka qaylqaylinayaan. Olole kuma jira ninkani, adeer kursi madaxweynuu fadhiyaa, halkaasuu dadka wixii dee arrin uu hayo uu uga sheegayo, uu uga qabanaya. Marka wallaahi bilaahi waa imikadan laftarkeedana markaad imika dib ugu noqoto, imika dadka safarka madaxweynaha iyo waxaa falanqeeya waxaasi waa guulwadayaasha bilaa shaqo noqday, moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwii amii waalaya ninku, exactly kuwii weeyaan, kuwiiba. Yaad arag jiray maalin walba Halkuu tegey, halkuu tegey oo muxuu xidhnaa oo suudhkii Muuse green buu ahaa, kana blue buu ahaa, may wuu ka duwanaa bar kaga duwanaa.
Halkuu qabtay war madaxweyne? Nin ragoo waxaa ka sheekeynaya markaan arkaan anigu madaxweynuhu gabadhu qabay baad ahayd.
Ilaah hana ceebayn, ilaah hana ceebayn.
Nuuray, su-aashii la weydiiyey ma kuu sheegaa? Waxa la weydiiyey reer Ceere Gaabo waa kuwii diiday, iyagu nabadii diiday ee yidhi calanka
Walaa miyuu soo dhigay walaa Farxaan?
Somaliland Calan eeg.
Miyuu soo dhigay Farxaan? Farxaan miyuu soo dhigay?
Markaa markaa dad reer Ceere Gaabaa baa ku jira meesha, ma garanaysaa?
Farxaan miyuu soo dhigay? Farxaan miyuu soo dhigay horta hadal?
Haa.
Ha hadlaan hablo, iska daa, ha hadlaan daa.
Okay, ku soco, ku soco.
Dad reer Ceere Gaabaa baa qolka saaran, ma garanaysaa? Ayoo Warsangeli yidhi waanu nahay. Waxaa la yidhi Warsangelidow waydinkii yidhi annagu ma doonayna calanka Somaliland oo calan aanu leenahay baa la sudhayaa dhinacaase, ma idinkaa ogolaaday gumaysiga mise reerkan iminka nabadgelyada wadaha Soomaalinimadii ka tanaasulay, Somalilandnimadii ka tanaasulay oo ilmaha Harti baad isku noqoteen?
Waay.
Bal maxaa odhan lahayd marka bartaa marayso?
Maxaa tiri? Hadalkaa maa fahmin anago, I don't understand.
Warsangeli baa qolka nala saarnaa, waa fahantay?
Haye.
Waxa la yidhi Warsangeliyow idinkaa nabadgelyadii diiday oo yidhi calanka iyaga ilaa Ceerigaabo Somaliland ma rabna, kaayagaa dhinaca la sudhayaae oo dhinaca iyaga waa in kaayaga la sudhaaye, ma idinkaa gumaysigii ogolaaday Somaliland idin gumaysanaysay mise reerkanba?
Oo ma iyagii baa Ma iyagii baa kule? War bal ninku dhegaysta.
Iyagii baa kule, ma idinkaa gumaysigii ogolaaday Somaliland idin gumaysanaysay mise reerkan Yusra Harti ayaa Somalilandnimadii ka tanaasulay?
Cayto ma cay laguma baran. Inna lillahi wa
Wal adigu su-aasha maxaad odhan lahayd? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee maxaad odhan lahayd? Waa afkoodii inaad eede Muusow garaadada soo qabo.
Waxaan ku idhi Sooma reer Ceere Gaabo waa Somaliland.
Waa dadkii Noocaa u hadli jiray wey.
Ceerigaabana in Sanaag bay ku abtirsadaanba, qolaba ma kala ahaaba, Sanaag bay ku abtirsadaan. Marna iyagaa qabsanaya, marna inagaa qabsanayna. Wax shuruudo lagu heshiiyey baana meeshii imanaya. Muhiimaddu laakiin waxay tahay anigu inaan amba Yusra Harti aan ahaado amba samadaa madowgeeda aan ahaade, inaan adiga kuu talinayo ayay muhiimaddu tahay. Kursigana maanta aan ku fadhiyo marka aan kuga hogaamiyana aad tegayso ayaa khasaba baan ku
Aad iyo aad, Taasina wariyo ninka indha ugu qoranta horta yaa garanaya? Ninka indha ugu qoranta kala meesha intuu soo koro dana cararaya, ninka ayaa garan, wuu inoo iman jiray, imikana intuu sidaa usoo gala unbu fagax odhanaya. Ninkaa ma garanaysa horta? Waa iyo ninkan huisi.
Dee anigu ma garanayo, laakiin waan idinku imi isagoo idinla jooga oo hobaya hidowda halkaa ka haya oo wadaanta barbarka haysta oo ceelka inala dhaaminaya. Dee ma garanayo meel uu qabtay.
Ninkaasi waa reerkaa.
Indo anigu waxaan u aqoonsanaa inuu yahay, sorry, waxaan u aqoonsanaa inuu yahay in reer Ceergaabo yahay baan moodaya anigu, moogta, saasaan dee anigu u qaatay.
May wuu iska dhigi jiray, maaha, wuu iska dhigi jiray. Waa tii inan bay sheego oo maaha baa la yidhi, waa qolada.
Waa ku joogay hoosta kaalay ku dhahay macaa dhiigga ka qaadnabe, muxuu isla nabaya?
Sheekada way xumaatay, waa anigii la fahmay, waa aniga dadkan u maskiin baan ahaa, dadka waa iska soo gelin jiray moogti. Wallaahi waa la isfahmay, laakiin sun
Suga Marwa waxay idin weydiisay su-aal bayna weydiisay Marwa, isagu hadda baan uga jawaabay. Marwa Warsangeli.
Dad cusub bay nagu soo biiray. Haye, ku soco walaashay qaali, ku soco, ku soco.
Marwoy walaalo, horta Warsangeli ma rabo ma odhanin, colaadna may gelin. Ee markii dunidu isla qaxday dee waa la wada qaxo, waa laga baxay magaalada. Markaa Warsangeli marnaba taa ma odhanin, way u tuubaraacayeen oo maxay tahay hadalkaa de meesha la galay oo waxa la yihi hadalkan fiiro loo odhan iyo caanaha fiiqsi loo odhan, labadu waa kula fogaadaan oo feedhahayga waxyeelan. Marka waa la martay meesha, iyagu xasarad bay ka baadhayeen iyo isku dirintaasaa nafis u ahayd. Marka ilmadaa layskaga maydhayey, biyana uma dhoweyn, waana haraadeen, durbaankiina waa la waayey.
Siigadiina waa ka seexdeen oo waa ka nasteen. Inay yidhahdaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay ahayd. Ilaa tanina waxay ahayd nimco naga qarsoonayd oo aanu garan weyne meeshii loo mari lahaa bay ahayd, laakiin inay dadka saa isugu diraan ma qumanayn. Waa ka baxe, ku socda.
Wallaahi ku soco qarankow inaan qofkaasi horta qaranka ducaysana miyaa mise anaa mooday walaal qaranka ducaysana ma hadlaysaa inaade?
Dhammaantiin waan idin wada salaamay dee, Nuuray waa anigii.
Lagu sii qaadi war xaggaan u cararnaa haddaba, xaggaan u cararnaa bal qushiya yeelka soo dhawow.
Wallaahi waan idin dhegaysanaya, weli toobigiina ma fahmine. Bali fahansiiya halkee toobigu macaawa ku wajahan yahay?
Na waa tuma dee horta, anu maba ku garan ba wallaahi, tu kalaan ku mooday ma tiid qofkaan moodiye.
Naa waa quruxleeye, quruxsane.
Alla quruxsana, kolba maalinba waxba ii soo qaadanaysa. Topiga dhegeysa haddaba, dhegeysa. Waa adiga arkaya riwaayadda naga daaya dadkan ka hadlayna ma waalida waa adagii aan ka hadlayna saxda soo qoraysay inaad ere riwaayadda waxaad qaybinaysa.
Wallaahi maya, inanta mar waan u bogay hadalkeediiyo markaasaan lahaa absolutely, laakiin waa iga horreeyey toobigu in adeer.
Inaad ere haddaba.
Waxaa la yidhi waxaanu rabnaa in ciidanka SSB iyo sidii G36 loo qarameeyey annagana ciidanna loogu qarameeyo. Waxaan ku uhi walaal waa saxe ma xume eh, miyuu ciidan idiin joogay jiidda iyo gabaadhiyo lasoo faquuqoo la yidhi kuwan lama qaramaynayo? Mise labadii qolo ee jiidda difaacaysay markii ciidankeenii la jebiyey ee siiga dheere soo cararay ayaa la qarameeyo? Cidba lama kala saarin, askartii meesha joogtay, gawaadhidii meesha joogo dhan waa la wada qarameeyey. Ma annagona lama qaramaynin dee, ma joogteen waayahay wadinkii casiidaysanaye.
Marwey, may maqlaysaa?
Saaray qaali.
Marwey, may maqlaysaa?
Aa walaal.
Bariiskii baanu idiin qaramayna ku dheh.
Dee maya, horta miyaa la kala sooco la yidhi intan yaa la qaramay, intana la qaramay? Waa maya, meeshii ciddii joogtay waa la qarameeyey, manay joogin da iyagu waxay siidaysanayeen walaalo. Dagaal markay noqoto labada reer ee gala waa la ogyahay.